Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad ku gubatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelaya xuska sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Dad sheegtay inay leeyihiin mulkiyadda dhul ka soo horjeeda xerada Turkisom ayaa sheegay in dhulkoodii dowladda hore ugaga qaaday, welina aysan dhulkii ay u ballanqaaday aysan siinin. Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashooyinka maamulka Somaliland, gaar ahaan gobollada waqooyi ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Daawadeel, intaas waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.